Soo gadatay. Waxaan ku yidhi, "Kiniinka cun." Ma raba igu dhahday. Waxaan ku yidhi, "Hadda caadi baa tahay, guriga iska aad oo kiniin cun oo mataqaana haddii ambulance noqotona dib baa ka wacinaa." Hadda ka hor baa maalin saasoo kale been igu sheegtay. Waxay tihi, "Waa xanuunsanahay." Ambulance baan u wacay, iyadaa TikTok ka sheegtay. Waxay tihi, "Aniga ninka habeenka waa ka baqayay." Marka ani ma aamini karo. Hadda waa taa, live bay ku jirtaa. Madax xanuunkii aaway, walaalayaal? Madax xanuunkii aaway? Xaggee buu aaday? Qof madaxa laga hayo miyaa live ku jiraya oo intaasoo saacadood live ku jirayo oo mataqaana maanta dhan qof caynayo oo dagaalamayo oo dhahaya kaar victim xoqanayo oo dhahaya maanta dhan dee aniga waa kaas. Aaway madax xanuunkii? Aaway? War Soomaaliya, aaway madax xanuunkii iyo madaxa ay soo fuqaayey? Iyo aniga ambulance waa wacaye, waxay igu dhaheen ambulance sida caadiga waxay dhahaan qofka haddii madaxa laga hayo waa inuu hoos arts ka tagaa dhakhtarka caadiga ama waa inuu tagaa cusbitaalka weyn waa inuu tagaa. Laakiin fiiri, anugu waxaaba hadda isu kay qaban waayday. Aaway madax xanuunkii? Aaway? Soota hadda ay caynaysa. Aaway madax xanuunkii? Madax xanuunkii aaway? De gabadhii lahayd waa xanuunsanaya. Aaway madax xanuunkii? Anu su-aashaasaba hadda is hordhigay, is weydiiyey. Yaa maxaa jira? Maxaa qaldan? Midda kale, idinku maxaa isoo wacwacaysaan? Ha, dhibka jira muxuu yahay? Dee gabadha anu ma furin. Dee hadday iyadu furin sheeganayso waxaas, anu ma furinba, waxaaba ma kala hadlinba. Yacni anu waxyaabo kalaa kala hadlayay. Nin oo naagtiisa canaananayo unba ahaa. Dee runtaa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waa maxay ambalaaska iyo leefka waxaa ka dhex raadanaysa? Waa maxay? Dee lix raqam baan leeyahay, iga soo wac." Midda kale, waa ujeeday shaqa u socdee. Dee furihii baaba haystay, maa guriga iska aado? Maxaa mataqaanaa leefku dhex dhigayo? Waaba lagu qabaya leefka iyo waxaas waa maxay? Intaasay abuse u malaynaysaa, intaasay xumaan u arkaysaa, intaasay buuq ku abuuranaysaa, intaasay TikTok intay soo fariisato aniga sharafka iga qaadaysaa. Laakiin kama yeelayo, wallahi ma fiicna, edab darradu ma fiicna, ma garat? Ha, anuu aslan nin shaqaysta baa ahay. TikTok iyo waxaa nolosheeda kuma xirna. Ha, waa sax, gabadha shaki kuma jiro, waa isqabnaa, laakiin dee waa inay sidii qof marwaa u dhaqantaa ama mataqaanaa yacni dee haddii aysan rabin, dee aysan ku qanacsanayn, dee kuma qanacsanaa. Laakiin ma fiicna in lays yidhaahdo dee yani ninkii dee gabadhii buu abayuusaya ama si xun buu la dhaqaya ama magaaladaasu uga imaaday ama dee furay haysataa, may guriga aado? Maxaa leefka dhex dhigay? Maxaa meheradaha islaameed maxaa xilligaa dhex dhigay? May guriga aado? Guriga may aado? Furay bay haysataaye. Dhibku xaggee ka imaanaya? Walaalayaalow, iga daaya waxaas, iga daaya waxaas, waraaya, iga daaya waxaas. Niyo aniga wallaahi caawa madaxadeyga ay u kacsan. Haa, caawa wallaahi madaxadeyga ay u kacsan. Hiidkaa lay gaarsiiyey, wallaahi hiidkaa lay gaarsiiyey bilahi dalbar rashkoo hiidka la gaarsiiyey, hiidka caadi lay gaarsiiyey. Waxayba taaganta qoftu. Fiiriya, mid kale idiin sheegaya, saaxiibayaal, mid kale idiin sheegaya. Waa maxay naag la qabo oo niman shukaansanaysa? Waa maxay? Waaba lagu qabaayo, maxaa nimanka u shukaansanaysaa? Aniga saacaddaa laga bilaabo go'aan baaba soo gaarayaaba. Waa booday deef, waa booday camal, waa soo fekerayaa, go'aan baaba soo gaaraya saacaddaa laga bilaabo. Shaqadayda yaa shaqada fiiri, yaa shaqadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa yaa lagu ciyaaraya? Cidda lagu ciyaaraya aniga maba ihiba. Saacaddaa laga bilaabo waa soo fekerayaa, buuq maba xamili karaba. Hadalkii aan ku lahaa dheeman, hadday maqlayso, live baa ku jirta. Hadalkii aan ku lahaa oo ahaa waaba idhibtayba, nafta ay keentay baa kaga dhabaynayaa. Waa madax adagahay, shalay anaa ku watay, laakiin maantay inaan ku sii wadanayo in kale waaba ka soo fekeraya. Madax adeegaaba igu kacay, hiidkaa i gaaray, waa ka soo fekerayaa. Laakiin caawa furiin ma dhicin, waxba ma dhicin, wax dhacay caawa ma jiraan. Laakiin 360 baa wareegay saacaddaa laga bilaabo. Qofkii shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayatiinkiisa lagu ciyaarayo ha noqdo. War haddaa rabto furaha qaado, albaabka wallahi waa jibinaya, anaa jibinaya albaabka, anaa waaba jibinaya. Haddaa rabto furaha qaado oo magaaladaada la aad, albaabkayga anaaba jabsanayaba. Haddaada ii keenin, sheeka sheekaaba ii keentabe, sheeka sheekaaba ii keentay, iyo dagaal dagaal iyo buuq buuq iyo victim victim iyo oohin oohin iyo saasa. Aniga wallahi billahi tallaahi shalay anaa ku watay, madax adeegayga baa kugu watay, maantana wallahi billahi tallahi madax adeegayga kugu dhigaya. Aniga layma goodiyo ee diro ma qaato, runtaa kuu sheegaya. Anaa hiidka intaa ay gaarsiisay. War salaadii baa markaan saa u dhigto baa intaa isoo hor istaagto baa waxaa rabtaa inaa salaadeeda iyo xataa aan u gembiyo. Caadi iska dhig.
Baa kaa shaqaysan shaqadii adiga dartaa waxaa laygu siiyey digniin, adiga dartaa waa digniin laygu siiyey. Markaasaa anigay sii caynaysaayo dood sii qabtaa oo leedahay ninkaa waaba i rafaadiyey, saas kaa victim ayay xoqonaysaa. War aniga wallaahi bilaahi sharafteeda kama kaftamo. Horey baa ii cayday, ii cayday, ii cayday, ii cayday, waxaan ahayn iga sheegtay, wax walba iga sheegtay, laakiin wallaahi bilaahi talla hadda kadib inaaday caayi karin. Jarmalkana, xeerka Jarmalkana, qofkii qof caaya waa og tahay dheeman, qofkii qof caaya wallaahi bilahi talla xabsi buu gelayaa. Qofkii qof caaya xabsi buu ku mutaysanayaa. Adiga waa iska ciyaaraysaa. Anugu fiiri, horey baa intaa ii cayday, waxaa horta iga sheegtay anoonan dhib kuu geysan oo iska aamusay, shib waa laqay, waxaan siri waa gabar. Laakiin wallahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaan sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikirayaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta igu dhow intaan tago ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay mataqaanaa gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallaahi bilaahi shalay madax adeegayaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisay saacaddaa laga bilaabo. Hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar ficta u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madaxadeeg hiidkaa bay gaaray saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi bilaa adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Halow way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysay. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilahi xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aan magacayga xataa kaa maqlo. Car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa obit baan soo qoranaya, warqad intaa dheer leeg baan soo qoranaya oo edeb darrada kaa badatay. Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba samee, wax walba samee, anaa wax walba kuu ogolaaday. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Haddaa wax walba aad u malaynayso markaan ku dhaho xaajigiisa astur dharkan iska daa, dhar qurux badan xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf le iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso. Markaa ku dhaho haddaaba abayuus u moodeyso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodeyso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayno dee. Madaxadeygaa bay u kacay, waa soo fikirayaa. Adigana berri haddaa furahayga keenaysana welcome, haddaa qaadanaysana qaado, laakiin aniga waxaan ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi bilaa caawa waa xanaaqsanahay, caawa caadi maahay, waa xanaaqsanahay. Haddaan shaqo ka soo baxay. War caawa dhan wallahi waa shaqaysan waaye. Habeen dheeli kaale, habeen dheeli yaa ii qoray, yaa ii qoray inaan shaqaysan waayo oo shaqadaydii 150. Wallaahi dadkii sheefka waa ila yaabaan, waxay dhahaan adigana teleefon badanida ka baxay. Furihii iyadaaba haysatay. Wallaahi bilaahi annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisana ma taqaan, wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd adaa demiyey. Ma demin hadde, wallaahi ma demin. Iyadaa lahayd waa demisay oo xataa qabiilkayga caayaysa oo dadka caayaysa. War aniga ma walaalayaalow, dee intaa ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ani hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Ya midda kale fiiriya, Soomaaliya midaa idiin sheegaya.
Middaa idiin sheegaya, walaalayaal, waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen. Nin waalan baa iga soo qaadeen. Waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaayacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, weligeeda la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maahay. Anigu waa shaqaystaa, nin dhalinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni de gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalanoo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow. Nin waalanoo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma la iswaalaya macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada, inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Anaa hadal badan waxaa la yidhi, hadal badan haani ma buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh, war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa? Ma isoo wacdo lixdeeda raqama waa taqaanaay. Waa i tuurtay. Intaa yaroo ma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay iyadoo leh waa i furay ninkii, waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaad nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miyaa? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yidhi arrinkaaga waa ka soo fikiraya. Berri haddaa rabto guriga aad, furihii waa haysataa, baashaal baa ku raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaa kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Anu madaxadeegii shalay aan kugu watay baa maanta igu kacay. Madaxadeegii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato wallahi booliskaaba u tegayaaba. Maba qaadan karto. Haddaa qaadato booliskaaba maba qaadan karto. Haddaa qaadato booliskaaba u tegaya. Qaadato furaha booliskaaba u tegayaaba saacaddaa laga bilaaba. Sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaadkii rashka wuu ka dhammaaday. Sida caadiga ah dulqaadkii waa iga dhammaaday. Niw iga daaya, hay soo wicinana, wicitaanka iga daaya. Sida caadiga ah anuu shaqadeydaa ku laabanayaa. Dee niman yahow, xaaladdana ila ogaada, wax furiina ma dhicin. Halka waxaa ka caddaynaya anigoo rashka ah, furiin ma dhicin, iyadaa soo abaabulatay. Anuu ma furin, wax furiina ma dhicin. Laakiin hadda kadib hadday furiin rabto waaba ka soo fikirayaaba. Furiin soo maaha, isku keena keen, waa wada hadlaynaa, waa soo hor fadhiisanaynaa, Soomaali horteed baan ku wada hadlaynaa, isku keena keen haddaa furiin rabto waaye. Laakiin anay hadda caddayn ma haysato. Dee waxaan ku yidhi maxaa ambalaas TikTok uga dhex raadsanaysaa? Waaba qalada. Markii 5 daqiiqo ka hor baanba aan soo kala dhaqaaqanay, maxaa ambalaas keenay inaad TikTok live soo furato oo aad halkaas aad dad aad dawarsato? Dad baaba ka tugsanaysaa, leedahay ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No caadi bay hiidkay gaadhsiisay, wallahi billahi. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas live ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa waay. Hadda digniin labaad haddii laysiiyo waaba shaqada waa naga out, bax waaye, magaalka gal waaye. Yaa maxaa khaldan? Yaa mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa khaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Yaa war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la'ahay. Wallaahi bilahi indhahaygii waa ku soo jeedaa, ma aanan seexan saaki.
Indhahaygii waan ku soo jeedaa. Dadku waxay dhahaan, "Niyo maxaa la indha cas tahay? Maxaa maba seexdee?" Qofku qof aanan seexan baanba ahaye, yaa maxaa la indha casaan waayo walaal? Niyow hadda kadibna waxa waaye intaa ka badan dulqaadka waa iga dhamaada zero. Waa ka soo fikiraya arrinkaaga niyow. Buuq badanna uma baahni, caycay iyo dagaal dagaal iyo waxaas anuu runtaa ka hadlaa, waa bareeraa. Caycay iyo waxaas anugu kuma jiro. Furahaygana berri aan kugu imaado. Waxa waaye mataqaanaa si nabada gobolkaagina oo ugu laabanaysaa. Laakiin hadday edabdarro iyo buuqbuuq iyo isdabayaac ay noqoto, walaal, waddan sharci le baa wada joognaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso waa lagu gaabinayaa. Haa, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, cay iyo TikTok lasoo fariisto iyo hebel ha la caayo iyo hore baa ii cayday, waa kaa aamusay. Mar kale haddii cay noqoto istaaggaa lagaa ridayaa. Cay dambe ma jirto. Meeshan sharci baa ka jira, sharciga baa adiga dhan baa xabsiga liintaa lagu gelinaya wallaahi. Hadda TikTok waa TikTok, hadda maaragtay TikTok hadda waa baashaali kartaa, laakiin haddii ay bilowdo waxyaabaha hunno hunno ilo caawa fiiri, caawa anoo shaqo ku jira baa i xamanaysa, waxaa lahayd ninkii waa i furay, ninkii waa i furay. Xaggee kaa furay? Caddeenkeen, haati daliil. Anoo ku furaaya, haati daliil. Goormaan ku furay? Goormaan ku yidhi waa ku furay? Goormaan laba dalqa kugu furay? Waxaa tidhi, waxaa sheeganaysa laba dalqee. Goormaan laba dalqa kugu furay? Ma waxaa ceeb noqotay ambulance TikToka ka dhex raadsan ilo waaba i tuurtaye qolkaaga markaan ku yidhi intaas lixda raqamo waa taqaanaaye, ma intaasaa ku dhibtay? Haddeerna waa u jeedaa way caayaysaa, laakiin anugu wallahi kula caytami maayo. Berrina oo isku imaanaynaa, furahaygana kaa soo doonto. Wixii edabdara ah dee edabdaradu haddii fasaxda inaa ii sheeg. Qof walba ilo waa isku taagaysaa, ummaddii oo dhan baa isku taagaysaaye. Anigii xataa mataqaanaa waa ikanaaye, ha anigii kuu dagaalamaya xataa dagaalka mudda waa hore baa iila soo dagaalatay, mudduu dagaalku igu socday, waa iska aamusnaaye, shib baa iska haye. Anigii baa dadka kaaga soo haray, anigana de waa kaas caawa ay nabatay. Waxaa tidhi wuu i furay, laba dalquu igu furay. Goormaa ku furay? Halow, goormaa ku furay? Ma laysnabanaya? Maxaas leeyahay ninku shaquu ku jiraa. Calaa kulli xaal niyow khayr baa idiin rajeynayaa, waa idin salaabayaa, shaqadeedaas kaga laabanayaa. Arrinkaas anu waa beeniyey, gacantaa ka taagay, waxba kama jiraan, wax furiina ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhaasna berritoole insha Allah furahaygaa ka soo qaadanaya. Hadday furiin rabtana waa la fadhiisanayaa, dee famil bay leedahay, familkeedaa kala xaajoonayaa. TikTok iyo waxaasna dee iyadaa keentay, anu waxba ma keenin. Haddeerna walaa qolkeedaa ugu tegey, waxaan rabay inaan dhaho yacni caddeyn keenso, goormaa ku furay inaan dhaho bis baa rabay. Caddeynna ma jirto, iyaduna caddeyn ma hayso. Dee waa wada hadalnay, dee khayr baa idiin rajaynayaa, waana idin salaamaya. Laakiin waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan, meeshan wax dhibaataa ma jiraan. Gabadhaas haddii caawa meelaha seexato, wallaahi bilaahi aniga xaggayga kama imaan, jeebkeeda iyadaa kala soo baxday, ana xaggayga kama imaan, iyadaa jeebkeeda kala soo baxday. Furay haysataa, guriga way tegi kartaa, laakiin ma rabto. Iyadaa waxay rabtaa inay aniga oo rashka ah inay sharaf disho, waxay rabtaa inay mataqaanaa yani iga dhigto nin xun in ahay, waxay rabtaa inay iga dhigto nin aan mataqaanaa yani dee xaaskiisa aanan mataqaanaa yani ku filnayn wax walba. Ani wey ani gabadhaa wallahi waxaan ku yidhi, abbaayo caadi iska dhig, furihii waa haysataa, or gurigaaga aad haddaad dhaqmaad rabto. Wayna diiday. Anu inta furahaygii bay haysataa. Wallahi hadda haddaan shaqada hadhow ka baxo meela aadama haysto. Wallahi meela aadama haysto, wallahi billahi tallahi meela aadama haysto. Runtaa fiican, layskama gardarnaado. In laysnabtana ma qurux badna de. In hiidka la isgaarsiiyana ma fiicna. Sida caadiga ah. Intaa ka badanna dulqaadkii waaba dhammaaday, zero. Anu qofna ma soo qabanayo, waa idin salaabayaa.